Waxa lala dagaalamaya waa cadow dalka Soomaaliyeed ku soo duulay oo Soomaaliya inay wax noqoto diidan, oo islaamnimadii iyo diintii ku soo duulay, oo dadkii gumaysanayo, oo maanta qof kasta oo Soomaaliya dhibaato ku hayo. Cadowgaasi cidda la rabo inay Soomaaliya ka saarto oo shacabka Soomaaliyeed ay ku seexdaan oo ay maaragtay looga fadhiyo waa adinka. Waxaan rabaa inaad qayimkaas iyo qiimahaas aad yeelataan. Waxa aad la dagaalamaysaan waa khawaarij. Khawaarijtana nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa sheegay, xoolo iyo dagaal midna maanu. Waa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khawaarijta qofkii dilo waa ahlu janno, qofkay dilaanna waa ahlu janno. Marka waxa weeye, waxa camalka aad ku jirtaan waa inaad Ilaahay inaad ugu dhowaanaysaan aa u gashaan. Askari Soomaaliyeed waa tahay, qaranka Soomaaliyeedaa kitaab u martay, reerkaadiyaa ka soo tagtay, xaafaddaadiyaa ka soo tagtay, halkan baad joogtaa, sariirtaada quruxda badneedaa ka soo tagtay. Reerka maxaa halkaa u joogtaa? Waxaa u joogtaa waxa waa inaa cadowga Ilaahay aad ummadda Soomaaliyeed ka kor qaadaan weeyaan. Waxaa la rabaa marka ninka noocaasa oo naftiisa diyaar u ah inuu cadowga mase dilo, mase maaragtay shahiido, mase ku dhaawacmo, waa in wax naftiisa ka qaalisan lama arka. Siduu cadowga u baabi'in lahaa waa inuu ka shaqeeyaa, waa inuu kala awaamiir qaataa, waa in ninka xaraasaha iyo waardiyaha loo diro iyo indhaha hore aadaa. Dhallinyaro qurux badanaad tihiin, halgankan jihaadka u soo baxdeen, waxaa ka doorateen inaad qarankiina Soomaaliyeed aad difaacdaan. Shacabka inaad dishaan, inaad ciidanka xoogga kale kala dishaan, ihaana idinku tahay. Waxaa la rabaa ciidan lagu faano oo sharaf leh oo maaragtay u diyaar garoobay in cadowga Soomaaliyeed oo lagu farxo. Ilaalo qaran yaa ilaalinaya? Ilaalo qaran qarankaana ilaalinayaan. Qaranka muxuu yahay? Qaranka muxuu ka kooban yahay? Shacabku waa awal. Waxaan rabnaa dhallinyaroy, ciidanow, cadowga wuu dhibaato badan baa ku dhacday. Adinka ka hor intaad tababarka iyo ku jirteena rag walaalihiina ay dhibaateeyeen. Maanta waa aragteen Xarardheere ilaa Xamar baabuurka asoo Shabaab iyo khawaarij arag buu tagayaa. Si wuxuu halgankan bilaabanayna Xamar afkeeda laga soo bilaabay. Waxaa intaas soo sameeyey waa wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa halgankan ku soo shahiiday. Adinka ayaa raggiina ku shahiideen. Adinka ayaa waxa waaye naftigiina shaqo badan baa soo qabateen. Waxaa la rabaa inaad maaragta shacabka iyo ciidanka iyo meelaha aad ku socotaan iyo deegaanada hadda aad joogtaanba inaad si sharaf loo macno leh aad ku joogtaan. Annaga waad ogtiin ciidankaan markii u horreysoo la soo raray, reer Galmudugaa soo raray, waa tii Baxda laga soo dejiyey, waa tii Camaaro la keenay, waa tan haddana in Xarardheeradii la keenay. Intaas dadku reer Galmudug abaalkaas waa idii hayaan. Ciidanka hadda markaas nili soo rarayey si mutadawacnimo ah oo dee qalbi ah, anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidankeeni, wiilasheenaad tihiin. Wax dowladda wax waa ka gaaban karaan, waxse waa ka noqon karaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan rabaa in la kala amar qaato, cadowga la burburiyo, Shabaab inaan god iyo geed iyo guri meel allaale meelay ku jiraan inaan oga daba tagna. Diyaar mutihin? Annagana waxaan diyaar u nahay wax kasta oo nilagu caawinayo inaan idinku caawinno, wax kasta oo nilagu garab gali karo inaan idinku garab galno. Shacabka reer Galmudug abaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhulka ay xoreeyeen abaal iyo abaal barkiisa oga haynaa iyo abaal abaal ka badan. Inta dhiman waxaan idinka codsanaynaa annagoo diyaara, shacab iyo siyaasiyiin iyo culumo iyo gabdho, inta dhimanoo Galmudug ka maqan inaad nala xoraysaan. Annagana diyaara u nahay inaan idinla xoreyno. Soo diyaar uma tihiin? Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.